Keennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey. Haddeer talaa loo fadhiyaa, garaadadii oo dhan iyo isimadii oo dhan baa u fadhiya. Kuwa maqanna way imaanayaan oo waddaday ku soo jiraan. Xaaladdan hadda aan u fadhinaa waa xaaladdii dadka taladoodii iyo masiirkoodii ay 6 February ay gaadheen sidii mar labaad loo caddayn lahaa oo renewal lagu samayn lahaa wey. Haddii shaki idin galay, 48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulka iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir, waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xukuumadda daba maro oo hawl aan xukuumaddu ogeyn uu galo, ninka la doonaya inuu caddeeya waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wey. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dal iyo dibad ninkaa marka la caddeeyo ina daba mara, hadduu doono aniga ha noqdo, ee waxa weeye talada qaadan waaya ee hadli waaya, dee innaga maaha, innaga miyuu innaga igu noqonayaa? Waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa laga doonaya go'aanka ay soo saaraan inaynu qaadanno, soo maaha? Puntland waa tolkayn. Talada madaxweynaha iyo xukuumadda laga doonaya sida ay noqonayso, sidaas maaha? Garaad dhaqaaqi karaana ma jiro, garaad bixi karaana ma jiro, garaad aamusi karaana ma jiro.
Ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn baynu isugu imanayna. Marka hore wafdi loo hogaaminayo ugaasku, ugaaska guud, waa arrin sahlan. Nin baa wuxuu yidhi: wax haddaan cusleleeyo way culus yihi, haddaan fududaynayana waa fudud yihi. Qoladan Dhulbahanta waxaan ka codsanayaa wax fudud oo aan cuslayn oo saacada ku dhammaan kara yaa inaan ka dhigin buuro. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan xusuusiyo dadkan halka jooga ama meediyaha laga dhegaysto. Meeshan waxa ka dhacay waa la ogyahay. Waxaan rabaa wafdigan uu hogaaminayo ugaasku laawa iyo wixii harada ka dhacay iyo wixii naf iyo maal lumay, haddii lagu qiimeeyo labadii sano hore halkii aynu joognay, innagaan habeen jirin. Haddii mid wax khaldo isini marxaadu sidoo hore maaha, saaxiibaya. Arrintan meesha taalla iyo maamulkan sida aynu ku dhisnay maaha wax sahlan. Saaq baa 40 sano la wareegaya, waa nala laayi, u kala yaaco, ma shaqaynayso adeeraya. Hawshaas waxay u baahan tahay in si degdega laysugu yimaado, inaan wax fududahay wax culus laga dhigin. Intiina halka fadhida ha ka dhigeen wax culus maaha, wax culus way fududtahay. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen, ha soo fadhiisteen shirka. Dadka inaan lagu cayaarin, dadka inaan lala goyn, dadka inaan la odhan hebel baanu ishaynaa, dadka inaan la odhan nin baa maalimi halkaa waxaa ka yidhi. Dadka kan dhibaato badan baa gaadhay, naf iyo maal waa degeen, waa la gumaaday, kow baa laga dhigay, xabaalwadareedku saasaa boorku ugu qoran yahay. Ma sahlana arrinta meesha.
Puntland haddaba dad innagaaba jooga. Aragtidan qabaa waxaa weeye maamulka iyo ciddii ay la kaashanayaan inay go'aan ka gaadhaan, go'aankooda in la qaato, go'aanku maamulku ka qaato in la qaato, go'aanka ay xal u arkaan in la qaato, haddii uu xun yahayna in lala qaato, haddii uu wanaagsan yahay in lala qaato. Sababtu waxa weye haddaynaan sidaa yeelin oo nin waliba anaa ka talinaya oo siyaasada lasoo dhex garsado oo qof wala danihiisa ka arko oo kuwii ciilka qabay rabaan inay ku ciil baxaan oo ay yidhahaan dadkaan ku aflagaadaynaynaa, war arrinta way naga kharibaysaa, inooga daaye. Mowqifkayga aniga waxa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkaygu waxa weeye aan ku gowracnahay, xagga uga baydhayn, xagga uga baydhaynin. Arrintaas waa siyaasad, waa caqabad jirta inay maamulku tale ka gaadhaan. Iyadaanu kula shaqaynaynaa hadday noo baahan yihiin. Hadday iyagu ka gaadhaan na waa u fasaxan yihiin. Aniga xaggayga waxaa laala wixii maamulkaasi gaadho, hogaamiyaha, ku-xigeenka, baarlamaanka, fulinta, wax allaala wixii ay gaadhaan baanu la qaadanaynaa. Inay iyagu keligood gaadhaan bay u fasaxan yihiin. Arrintaa mowqifkeedu halkaasu joogaa.
Isimada Dhulbahante Midnimay ku galeen halgankii, Dhulbahantana midnimuu ku galay, gacanna waa ka heleen Soomaali iyo Daarood iyo cid kastaba iyo Harti iyo Puntland. Waxaa gacanta loogu siinaya waxay ahayd midnimada, waa lagu guulaystay. Intaa wixii ka dambeeyey siyaasad baana dhex gashay. Dhulbahantana ha ogaado, Sadana ha ogaado, Hartina ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, siyaasad baana dhex gashay. Waa shiri kari laanahay masiirkii ummadda inaannu ka shirno oo dadka wax u sheegno, waa kari kari laanahay. Tolka Sade ee jooga siday codsadeen iyo Dhulbahante waxgaradkiisaba waxaanu ka sugaynaa inay isu kaaya keenaan oo dib noo mideeyaan oo aanu ummadda wax u sheegno.
Celinayaa, waxaanse idiin sheegayaa in masiirkeenna SSC in aanu dib uusan u noqon ahayn, hore u soconayo, cid ka leexan kartaana aanay jirin. Waxaan rabaa inaad xusuusiyo muddadii yarayd ee aynu midownay ee aynu isu tagnay, waxyaalihii aynu qabannay iyo gulihii aynu gaadhnay baan rabaa inaan wax yar idinka taabto. Ayay wax gooyaan. Waddaniin midowday baa waddan xoraysa. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye oo aan arrinkan aan usoo qaadanaya maanta waxa weeyaan, waxaa jirta tashuush jirta oo xagga mas-uuliyiinta. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo in haddii aynan midnimadaa ilaalin aynan meel gaarahayn. Ay ku mintidaan midnimada, taasaynu wax ku goynaa, taasaynu ku guulaysanay, taasaynu maanta guusha aynu haysanno aynu ku hananay. Marka waxaan leeyahay, wax kasta oo la isu qabo waa in la liqaa, waa in aanay burburin wixii aynu hawl soo gallay, guulaha aynu gaadhnay. In yar oo xilift yar oo dad isu qabaan inaanay waxba yeelin oo aanay burburin baan rabaa inaan halkan aan ka sheego. Looma sheego. Haddii ay jirto waxyaalo la kala tirsanayo oo mas-uuliyiinta odayaasha ay ka tirsanayaan, waa waxaynu xaliili karno. Ma aha inaynu baaq dirno oo aynu tolla aynu idhaahno. Ummaddu maanta Soomaaliyeed waxay eegaysaa innagaa lana soo eegayay, waynu maadno aynu saxno waxa inaga khaldan. Laakiin iyadoo Soomaali maanta ay doonayso, ay hawa ku jirtaa in aynu inagu dhex gallo heshiisiino oo Soomaali soo jiidno, in inagu aynu maanta media intaynu tagno aynu idhaahno hana la heshiisiiyo, waxaan u arkaa inay tahay meelka dhac. Dantaada waa la eega, tawalaalkana waa la eega. Maanta Puntland waaynu ognahay juhdiga iyo hawsha iyo waxa kaga dhacay shacabka Puntland xoreynta Khaatumo iyo sidaa isku garab taageen. Waa isgarab taageynaa dhismahooda iyo wanaaggooda, waa ka shaqaynaynaa, laakiin laba maamul oo isgaraba baynu nahay, laba maamul oo isgaraba baynu nahay, waa iskaashanaynaa. Wixii iyaga dhibku ana waa kala talinaynaa, waanu kala
Iyo u laynay dadkayagii u fidaynay ee sida wacan u hadlay ee sida wacan u kulmay ee aanu ku kalsoonaannay, hadda waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayey, wiilashoodii la laayey, hooyooyinkood la laayey, curadadoodii la laayey, walaaladood la laayey, ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo, laga farxiyo SNM iyo cadow. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnay ee ismadii Dhulbahante ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay. Waxaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman, kuwii yagii baanu fidaynay, sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidaynay. Nama qabato.
Inaad nagu faygartaan nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo ee jamaahiiray meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega isimadooda oo waxaynu doonayna yidhaahdaan oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane, siday doonaan iyo inoogu socsocon ka dhex hadasha. Mana qabataa? Mayna qabataa? Nama qabato. Maanan sugayn, maanan doonayn. Isim qura oo $100,000 bixiyey ma jiro. Maalkii dadka iyo dadkii dadkayagii baanu waddanka ku xoray. Ma dhici doonto in midkiinba meel ka hadlo. Ma dhici doonto inaad nagu falaadaan. Ma dhici doonto inaad SSC ka hor timaadaan. Ma dhici doonto inaad maamullo eegtaan. Dalkan SSC baa leh. Mise siyaasiyiin baa tii? Maxaa idinku maray siyaasadda? Xaggee u soo martee? Faraha kala baxa siyaasadda. Ciddaa siyaasadda loo igmaday siyaasadda ha loo daayo. Hoostay dhigeen iyagoo hawada isu marinaya hadalkii kale oo iyagu hadlaya ayay soo saareen. Maxaanu nahay? Maxaanu nahay? See hadalka iyaga u xidhaan? See hadalka iyaga u xidhaan? Markii hadalka iyagii hoosta dhigeen, hadalladoodii miidiyaha soo maray. Waaba miidiye, miidiyaha Laascanoodba dee garaadadaale, saxaafadda Laascanoodba wax laga hadli kara maaha. Xorriyatal qowl male, iyaga quray u furan tahay. Siyaasaddii bay faraha kula jiraan. Dadkayagii dadkoodiina waa u nool yahay, dadkayagiina waa ku baxa. Na ixtiraami maayaan, nagaga xishoon maayaan, na qaadir dhowri maayaan. Waxaa weeye dee dadkoodii baa u nool. Inta hadhayna waanu ku xoraynaynaa waddanka. Meeshii aad kale ee aad dantiinna u qabanaysaan idinkaa yaqaan danta dalka iyo danta dadka. Mar dambe hawadana ha kaga hadlina, cadowgana ha ka farxinina, annagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jinayna idhi sidaad noo soo eegaysaan, ninbaa Ilaahay afarta maal adduunyo buuxiyey, afarta maal adduunyaba Ilaahay siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahuw, adaa dad iyo duunyo i buuxiyey, wale adiga cidaan hayna uga baqi maayo." Waa idin arkaayo, waxaad leedihin: "War isimadan baas armayay bari iyo bog haddana u kala kacaan." War haddaan midin naga soo hadhin, dadkan maamulkoodu wuu jiraya, taladiina madaxweyneaanu idinku wareejin. Qalbiga u sii daysta, qormo ku dhigta, meel dhigta. 700 oo halyey baa u dhintay oo lab iyo dhadig leh oo u shahiiday dadkan inaan cid dambe u talin. Arrintaa meel ku qorta.